Iftiinka ka bidhaama ishcalaa u bogo.
Intaasaa iga gadan, iftiinka ka bidhaama ishcalaa u bogo.
Dhalinyaradani ayaa sameeya riwaayado, majaajilo, filimaan gaagaaban iyo waxa loo yaqaano prank oo inta badan ay isticmaalaan youtuberada. Cumar Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano CK ama Cumar Kirish oo ka mid ah ragga ugu caansan youtuberada Soomaalida, sidoo kalena ah fanaan oo imika ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay, waxaana iiga waramay YouTube-ka iyo qaabka ay u isticmaalaan dhalinyarada.
Waana waxaan kuu leeyahay, sanadadii u dambeeyey Soomaalida ereyga youtuber aad bay ula qabsadeen oo ay fahmeen. Markii loo eego the last 3 years wixii ka horeeyey, way badan tahay wejiyada magaca youtuber. Qofba si ayuu maaragtay ku noqdaa youtuber. Qof waxa uu noqdaa isaga oo sameynaya traveling, safaro. Qof waxa uu noqdaa isaga oo sameynaya wax la yidhaahdo falcelin ama reaction. Qof waxa uu noqdaa isaga oo sameynayo wax la yidhahdo prank. Haddaba aniga intaba waan wada sameeyey, anigoo markaas kaga gol leh in madadaaladeeda ay noqoto mid aan hal weji lahayn. Waxaan kaloo sameeyey markii magaca youtuber meelaan isdhihi karo maqaam saraa ka gaartay, in aan u shaqeeyo youtuberada caalamka si u shaqeeyaan oo kale, weliba anoo Af Soomaali ku hadlaaya. Adigoo Af Soomaali ku hadlaaya in aad u shaqaysid youtuberada caalamka say u shaqeeyaan, say maaragta u shaqeynayaan oo kale, wax yar maaha. Waad dareemi kartaa, inta badan dadka aaminsan in channelkooda international uu noqdo waxay sameeyaan luuqad kale ayay xoogga saaraan, sida Ingilishka oo kale, ayagoo aaminsan dadyow fara badan inay u daawanayaan, kadibna meesha ay rabaan ay gaarayaan. Aniga anoo og luuqadeyda Soomaaliga keliya inay ku ekaanayso inta Soomaaliga ah, ayaan waxaan sameeyey in aan ku madax adeego anigoo Af Soomaali ku hadlaya in aan heer ka gaaro YouTube-ka, welibana aan u shaqeeyo sida youtuberada caalamka u shaqeeyaan oo kale.
Qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha YouTube-ka waxay bartooda kusoo bandhigaan muuqaalo bulshada waxtar u leh, sidoo kalena waxa ugu yar oo qofka fiirsadaha ahi oo ka faa'iideysan karo ayaa ah madadaalo ama ka falcelin muuqaalada oo ay heesaha fanaaniinta qaadaan ugu horeeyaan ama reaction-ka, iyo sidoo kale sameynta muuqaalada sida kadiska ah loo duubo, kaasi oo badanaa meelaha bulshada iskugu timaada laga sameeyo ee inta badan Soomaalida u yaqaanaan prank.
Inta badan horta waxaan reaction ka bixiyo waa fanaaniinta. Fanaaniintan ayagaa ku qanacsan inaan reaction ka bixiyo heestooda markay cusub tahay, iyagaa ku qanacsan oo ku faraxsan. Inta badan waxaan reaction ka bixiyaa fanaaniinta. Way jiraan fiidiyoyo qaar oo iyagana cajaa'ib leh oo markii maaragta la sameeyo u baahan in laga hadlo ama laga falceliyo, iyagana aan ka falceliyo. Laakiin inta badan falcelinteeda waxaa ka ilaaliyaa inay yeeshaan dhibaatooyin oo aniga hadhow igu soo noqdo oo kale. Oo walaalkay Maxamed Faarax oo aad wada taqaanaan oo hadda ka hor ku sameeyey aar maanta ninka ugu horeeyaan jeclahay Soomaali prank uu sameeyey inuu ninkaa yahay. Markii laga soo tago as a youtuber, qof youtuber ah Af Soomaali ku hadlayo prank inuu sameeyey, haddaa ugu horeynin run ahaantii ka labaad waan ahay ama saddexaad. After that aan howshaas bilaabay, prankiyadii ugu horreeyay aan bilaabay kabacdi dad fara badan oo prank sameeyey way soo baxeen oo xitaa qaarkood maaragtay ku caanbaxay. Haddana waxaan bilaabay prank la dhahayo musalsal prank, prank taxanahan bilaabay oo isagana social media gelgelay oo hadda aan arkaayo in iyagana dad fara badan ay sameynayaan. Wax loo baahan yahay waay.
Dhowr ujeedo oo qofka isticmaala YouTube-ka uu ka leeyahay waxaa ugu weyn in marka hore uu helo daawadayaal badan oo bartiisa ku xiran, si markaasi uu dib u helo lacag u dhiganta hadba muuqaalada uu bartiisa ku faafiyo iyo sida loo daawado.
Wallaahi horta YouTube-ka waxaa kaloo jiro in laga sameeyo business. Aniga ruuxayga aan ka mid ahay, ayadoo business laga sameynayo, haddii aad fiirisid oo kale in maalintii aad samey kartid ugu yaraan shan, lix, toddobo in video aad samaysid. Ani ahaanteeda marka aan fikiray waxay ila noqotay in waxaan samaynayo waa la daawanayaa, laakiin saameyn fara badan ay yeelinaynin. Laakiin marka aan ku ekaado hal ama laba video oo aan u soo sameeyo si run ahaantii waqti fara badan Geliyey iyo juhdi fara badan, anigoo weliba u isticmaalaya talentiga goonida aan leeyahay oo ah in comedy aan ka dhigo totally reactionka, video qualitygana aan aad iyo aad u qurxiyo, editingka aan uga shaqeeyo, taasoo kaliftay qof kasta oo Soomaali ah in maaragtay uu jeclaado reactionka marka aniga aan soo daayo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.